Baalkaas jaban cun, dhaqso cun, qaado naa, kan qaado, kan qaado jaban. Ha calaali, calaali, calaali na calaali la dhiigay u kacay.
Wallaahi bir bir, wallaahi bir fiidiyoo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Runtii qof islaam ah oo muslim ah, diin ku dhashay, gaar ahaan haddana Soomaali ah, calool uu ku daawado ma lahan muuqaalkan. Sidaad ogsoon tihiinba ama aad aragteenba, laga yaabaa inaad bulshada baraha bulshada aad ku aragteen, sida muuqata gabar yar oo jaariyad ka ah ama shaqaale ka ah ama ka xamaalata mid ka mid ah guryaha dad Soomaali ay leeyihiin ayaa waxaa laga duubay muuqaal ka baxsan muslimnimada, ka baxsan Soomaalinimada, ka baxsan bini-aadinimada. Runtii ma aqaano dadkii Soomaaliyeed miyaa la bedelay, dad kale miyaa la inoo keenay, mise kuwii aan garan jirnay ee Soomaaliga ahaa un weeyaan? Naxariistii miyaa baxday, waddankii dhan ka guurtay ama dadkii ka guurtay? Waa garan la ahay runtii. Haddii naxariista ay guurtay, aaway Soomaalinimadii, aaway muslimnimadii, aaway bini-aadinimadii? War Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaad jeclaan lahayd in adiga dhib lagu gaarsiiyo? One second xataa, maalin xataa ma ahan, daqiiqada xataa maahan, one second ma ogolaan lahayd. Muuqaalkan wuxuu ku tusayaa gabadhan jaariyadda ah in si xun loogu xadgudbay oo xadgudub weliba ka baxsan xadgudubyada kale ee kana. Sidaad ujeediinba, gabadhan hadda waxa ay jiiftaa meel ka mid ah, xataa looma ogolaanin. Fiiri dhinacaas dhan waxaa ku yaallo ama yaalla bahalada lagu fadhiisto, hase yeeshee gabadhi looma ogola. Fiiri, wax baa lagu tuuray. Intaa waxaa weeyaan xasinimo, arxanlaawiyaal dal iyo dad iyo diin iyo dadnimo aan garanaynin ayaa sidaa wax yeelay. Run ahaantii aniga aada iyo aad baan uga qiirooday wax gabadha yarta ah loo geystay. Sidaad aragtaan, gabadha waxa ay jiiftaa waa meeshii shamiindada ahayd ama mutuleelka ahayd ayay jiiftaa. Waxay madaxa saaratay dacasada ama meesha kabaha la saarto. Gabadha waa ujeediin, guriga shaqaale ayay ka tahay runtii, waxaana ay ku tusaysaa damiir xumada naagaha meesha jooga ay ku dhaqmeen. Maanta haddii mid ka mid ah labadaasi la qabto, dhibaato la gaarsiinayo, dadka ugu xun, ugu calaancalka badan, ugu maskiinsan ayay noqonayaan dunida inta lagu nool yahay. Ma og tahay dadka ugu xun, ugu saqajaansan markii la qabto waxay noqonayaan dadka ugu maskiinsan caalamka ayay noqdaan. Gabadhaa bal ila daawada sida loo galayo.
Calaashatay roodhida qalan soo dhiib. Moolka maxaad kaga jirta saaxib? Noota roodhida qalan soo dhiib intaan dilin horta ha cuntee. Xabad soo jar, ha cuntee. Naya, iga xidha maaskiga, xidho maaskiga. Naya, ayaan lagu arkin laya, xidhine, xidho, xidho. Ee gurguuro ma soo qaadanaysid, fool xumay. Car ha lagu arko laanan ku calaashay sida xamba.
Mawjida waxay diidaysaa gabadha in la arko, wejigay ka xirtay, waxay ay dhahaysaa maaskagaaga xiro. Hadalkii xataa ii gooyay. Subxaan Allah, waxaan noqday emotion ayaan noqday, anigii oo dhan emotional ayaan noqday. Naxariis ma lahan dadkan. Gabadhii maaskaga xiraa la yiri si aan la ii xirin, dadka ay kuu fahmin, anigana la ii fahmin. Laakiin ogow, haddii dadka ay ku fahmi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kama gaban kartid. Wallaahi inaadan ka gaban karin, wallaahi inaadan ka gaban karin inaad sidaa qof dumar ah, masaakiin ah, adiga kuu shaqaysa, gacantaada ku jirta, sidaa u gasho. Okay.
Ho, afka ku qabso, dhulka qabso. Aa, cun, cun haddaba.
Yaa Rabbi, Yaa Rabbi, waxaa la sameynayaa ma taqaannaa? Gabadhii rootiga ayaa loo tuuray sidii eygii inta loo tuuray. Waxaa la hadday dhacdo rootigaasi inuu dhulka ku dhaco, is up to you alle. Waxaan oo kale ma Soomaali horta lahjadda ma ahan lahjad koonfureed. Hase yeeshee sheekadu ma ahan inay koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo Middle East iyo Jaban ay tahay, ma ahan. Sheekadu waxay tahay inaad horta Muslim tahay, inaad Soomaali tahay, inaad bini aadim tahay, aadan xoolo ahayn. Intaa weeyaan. Intaa mar haddaad tahay, sidee ayaa ku sameyn kartaa sidaasi? Qofkaas si kasta haddaad isku dagaashaan, gurigaaguu joogaa, easy, guriga iiga baxaa dhihi kartaa. Intaa kugu filan. Ma og tahay Allihii maanta adiga guri ku siiyey, kaa dhigay qof loo shaqeeya, tomorrow in isagii uu joogo uuna kaa dhigi karo sidaa isi ka daran? Ma og tahay curyaankuba cagalo ma waayine? Ilaahay dadka fanaaniinta waxay sidaa u yidhaahdeen maxay ahayd? In dadka tusaale lagu tuso. Ma og tahay jaariyadda in Ilaahay dhaqaalo uusan u weynin, laakiin dadka inay ku tusaale qaataan loogu talagalay? Haddii sidaa u gasho, ogow cadaabtii aakhiro way ku sugaysaa. Ilaahayna ma og tahay in uusan cafinaynin xaq laga galay qof bini aadin ah? In xaqaas Ilaahay ma cafin karo, Ilaahay mana cafiyo ilaa imaa waxaa ku cafin kara qofka aad xaqa ka gashay.
Cunaya iyadii.
Hooyada maxaysaa? Hooyada maxaysaa? Kana dhacaya.
La dhac iyadeeda dhashay, la dhac.
Ka daayo, ka daayo.
Ha la dhacday daarta. Laakiin la dhacday. La dhac.
Ani hooyada caaysaa.
So gabadhan waxaa la cunsiinayaa, waxaan u tagaynaa qeybta ugu xun muuqaalkan. Waxaa la cabsiinayaa ama la cunsiinayaa rooti, dambasta, maxaa la lahaa, dabka iyo qaruurado, saxan jabay qaruuradihiisa ama dhalooyinkii jabay ayaa la siinayaa. Ma fahanta adiga? Markaasaa la leeyahay cun. Gabadhi yaa Allah ay dhahaysaa. Fiiri, qofkii Ilaahay hortiisa yaa Allah lagu dhahay, Ilaahay ha habaarin ayay leedahay. War intee kaa martay bini aadinimadii? War intee kaa martay? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gogoso.
Aad walaal iska daa, baqay macunka sidii Ilaahay ku xusiiyey, Ilaahay ka baqa.
Naya. Xadaysa. Kana ku leef leef. Ku leef leef. Ku leef leef. Ha cunta waxa laba xiyaalada. Xoog xoog. Quraaraad jabay cun. Cunaya quraaraad jabay. Cun. Cun cun.
Ha dhimato.
Ha dhimato hooyadaas.
Hooyada aabeed ma noole, ha dhimato.
Hooyadii abeed waa dhinteene.
Ha dhimato.
Wallahi wujeysa, wallahi wallahi uunaysa, wallahi uunaysa.
Isu dhib.
Ma uraysaa? Anay bilaadi way uraysaa.
Waan cunayaa bay ku leedahay.
Wallahi uunaysa, wallahi.
Cun haye, cun cun cun. Cun cun baa cun cun. Cun.
Kuma jibsa qoreen.
Dhaqso gogoso. Gogoso kana.
Naana waxa u googynaya joog.
Nahu gogun hooyada sidaan uraysada. Ish.
Ya dacsideeda.
Wallahi.
Dacsada ugu dul gogo.
Cun. Eygana ka daranay. Anaga hooyada goosto oromaayo nijaasada.
Wallahi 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 hooyadii uunaysa, wallahi
Hooyada way dhimatay ama hooyada ma timaado.
Hooyadaasa dhimatay. Xaa hooyada raadinsaa hay.
Ilaahay ka baqana. Maxay ahayd?
Hooyadii, wallahi hooyadii.
Ilaahay
Wallahi kii hooyadii Soomaali.
Soomaalida unaa husana.
Usnaaya.
Ilaah adiga weyn hanuuqi, Ilaahow, Ilaahow sidan.
Cari habaar, cari habaar. Abbaha usna nafka meel qaacad ku gelin. Cari habaar. Naya, su'aal ku weydiiya. Ho, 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 ho cun, ho cun. Baalkaas jaban cun, dhaqso, cun. Qaado. Naa kan qaado, kan qaado jaban. Ha, calaali, calaali. Calaali. Na calaali. La dhiigay u kacay.
Wallahi waa lalinaysa, wallahi bir bir, wallahi bir video gida video.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka dhaladaas la leeyahay cun. Wargaalada oo diinta Islaamka kasoo horjeeda xataa sidaa ma samayso.
Gaalada xataa sidaa ma sameyso run ahaantii. Waxay ku kacayaan dadkan. Dadkan aakhir intaan la gaarin waxay u baahan yihiin in adduunka ciqaab lagu mariyo. Wallaahi in adduunkan ciqaab lagu mariyo ayay istaahilaan dadkan runtii. In la qabto, sharciga Islaamka wuxuu qabo in la mariyo ayay istaahilaan. In masaakiinta sida loo galo, wax kasta ay halayso. Hadda waxa ugu weyn ay leeyihiin way halaysay waa in ay cuntay raashin, sida ay sheegayaan, oo ciyaal ay leeyihiin. Hadday gaajo u geysay oo adigaba aadan wax siinin, haddana aad leedahay raashin ciyaalkii cuntay, sidaa u yeelaysid inaad qaruurado ama dhalooyin aad siiso, aad cun tiraahdo, inaad dambas aad cun tiraahdo, sidii eyga inaad rooti u tuurto. Yaaqay muslimnimadii xaggee aaday? Yaaqay soomaalinimadii xaggee aaday? Dabcan meeshan waxay noqon kartaa meelaan koonfur ahayn. Dadkan qof kastoo muuqaalkan daawado, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa waxaan leenahay u duceeya gabadhaas yarta ah in xaqeeda Ilaahay uu soo saaro. Gabdhahaasi maxkamad in la soo saaro Ilaahay hana tuso. Muuqaal aan ku faraxsannahay oo aan arkayno kuwa oo maxkamad la soo saaray sidii tuug la qabtay oo kale ama jiir bisad ay qabatay oo kale u dhaqmaa inaan aragnaan jecelnahay run ahaantii. Idinkana u duceeya gabadhan, Ilaahay dhibka loo geystay dheef ha uga bedelo runtii. Muuqaalka xataa ma sii wadi kari. Aad baan maaragtay uga maroor dilaacay runtii dhibka haysta dadkan iyo dadka sameynaya. Maanta haddii qofka lagu sameynayo uu Soomaali ahaan lahaa, dad kale ay sameyn lahaayeen, wax kalaa la dhihi lahaa. Laakiin qof muslin ah inaad sidaas ku samaysid, qof Soomaaliyana sameynaya, diin lagu barbaarshay, diin lagu dhalay, intaa la soo ekaaday, awow iyo ayeydiisa diin ay soo haysteen, waxaa sameynayo, wallahi micnihii ma garanayo wax lagu sheego. Hase yeeshee u duceeya, ha loo duceeyo. Wax kaloo aan dhihi kara ma jirtee, u duceeya insha Allah.